Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm aldiin. Ama bacda, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ummadda muslimka ah oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara u salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak dadka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool baan si gaara u leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara usii salaamayaa oo khusuusiya ee taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan ka tirsanahay, oo magacayguna yahay Cismaan Cumar Dool, jooga Oslo, Norway, xiriiriyaha qaaradda Yurub iyo Amerika. Fariintan ciidda waxaa kaloon ku salaamayaa oon iyagana si gaara usii salaamaya madaxda xisbiga oo ugu horreeyay madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxda kale oo dhan, ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, guddoomiyaha kumeelgaadhka ah Cabdilqaadir Jirde, hogaamiyaha ruuxiga ah ee xisbiga Xirsi Xaaji Cali, xogeyaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen, xogeynta gaarkaa ee xisbiga Iidle Cabdilqaadir Iidle, afhayeenka xisbiga Khadar Batuun, madaxda kale ee xisbiga Dhamme uu ka mid yahay Maxamed Dhamme. Dhammaantii waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Iyo dee title kasta oo xisbiga uu nin kastaa ku leeyahy baan ku salaamaya. Kuwa Yurub iyo Amerika madaxdooda ayaan iyagana salaamaya oon ka mid ahay. Dhammaantii waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Taageerayaasha xisbigana waxaan leeyahay ciid mubaarig macal ciideyn. Anigoo ah Cismaan Cumar Dool oo ay wada garanaysaan, fariintaydu waxay ku saabsan tahay marka hore inaan idin idhaha ciid mubaarig, marka xigta inaan hoosta ka xariiqo qodob ah: doorashadii waata soo socota. Dadka reer Somaliland oo dhan waxay gelayaan doorasho isku sidkan oo baarlamaan iyo degaana. Waxaan idiin sheegayaa dadkaas Somaliland oo dhan baan guud ahaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay kaadharhkiina yaan laydinka iibsanin, uga codeeya qofka aad soo doorateen iyo qofka mabda ahaan raacsantiin. Mabda'u waa wax bini aadamku uu xaq u leeyahay, laakiin in kaadhkaaga lagaa iibsado, musuq maasuq lagu geliyo, corruption lagu geliyo, oo laydhaa cuntaa la siiyey, lacagtii lagaa soo xaday in raashin laguu siiyo, in $100 lagu siiyo, waa gunnimo. Waa laydinla iman doonaa, iminkaba waa laydinkula joogaa. Waxaan idinka codsanayaa inaydaan qof lacag idin siinaya kaadhka aydaan ugu codayn. Lacagtaa la bixinaya waa lacag lasoo dhacayuun, maaha lacag xalaala oo Dahabshiiliya ay leeyihiin, Telesom iyo shirkaduhu ma aha. Waa lacagtiinnii iskuullada laydinku dhisi lahaa, caafimaadka laydinku dhisi lahaa, corona laydinkaga daweyn lahaa, waddooyinka laydinkaga samayn lahaa, biyahan idin dhex fadhiya laydinkaga dariiqi ay maraan laydinka samayn lahaa, carruurtiina bilaa shaqada shaqooyinka loogu abuuri lahaa. Lacagtii oo la urursaday oo la xaday ayaa la doonaya in kaadharka laydinkaga iibsado. Marka waxaan idinka waanaya inaydan kaadharka iibin. Gaar waxaan ula sii hadlayaa halka ay garanaysa ee halkan aadka uga shaqaysa hunguriga jooga yaa kaadharka waa isgaranaysaan. Cidda sheegaya way isgaratay marka halkaa taabtay. Ciddaan sheegaya markaan halkaa taabtay way isgaratay. Waxa weeyaan ciddaasay kaadharhkiina yaa laydinka iibsan. Hadhow ha calaacalina, hadhow hayswaayina. Waxa weeyaan kaadhka lama iibiyo, kaadhka yaan la iibinin. Qofkaad u codaynaysaa ha noqdo qofaad mabda' ku raacsan tahay, ama dee ardaagiinaba ah. Ila waatan laydinku yidhi ardaardaa u beratama. Annagaa idinka saaray haddaan Waddani nahay, annagaa ka dhigi doona ina mabaadii ku codaysaan iyo qiyam. Laakiin imika mar haddii lagugu yidhi qabyaalad ku codee oo qabyaaladii lagugu yidhi way baratamayaan, taadu yay dhicin, taadu qabyaaladaadu yay dhicin intaad qabyaalad kale u codaynayso lacag sidata ay kaa xadday weliba. Fariintaasaan idin marinayaa dhammaantiin, waan idin sheegayaa kaadharhkiinna ha iibinina. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Xisbiga Waddani ayaa waddanka qabsan doona dhowaan, weliba sanadka dambe insha Allah. Markaasaa wax badan isbedeli doonaan.
Isbeddel badan baa dalka ka dhici doona oo aydan malaynayno, aydan garanayn idinku, oo dee hore idiin soo marin. Dad akaademiga dalka loo dhiibi doonaa, caqli baa wax lagu eegi doonaa. Xal ma noqonayso, xul baa la keeni doonaa. Waxa weeyaan waa la xisaabtami doonaa, transparency iyo accountability dowladda gudaheedaanu ka jiri doonaa. Madaxtooyada ayaa loogu horreysiin doonaa Cabdiraxmaan Cire in lala xisaabtamo, wasiirada in lala xisaabtamo, agaasimayaasha in lala xisaabtamo, taliyaasha ciidamada in lala xisaabtamo. Isla xisaabtanku markuu madaxda iyo hay-adaha dowladda ku dhex jiro ayuu dadweynaha usoo gudbi doonaa. Laakiin marka la kala xaadho ee tuugadu ay socoto ee hayaa iyo waa ka baydh, carruurtiinunbaa ka ooyi doonta masraxyada, sidii inankii yaraa maalintii dhaweyto ooyey. Carruurtiinunbaa ka ooyi doonta masraxyada. Waxa weeyaan aad baanu uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, aad baanu u cambaaraynaynaa in inan yaroo 12 sano wasaarad joogay, 9 sannadood, inuu maanta halkaa ka ooyo. Ninna howlyaraanuma ooyo. Dumarkiibaa imika oohinta daayey. Ninkaas haddaad aragta nin maanta ooyayo, waa la ciilay. Inankaasna aad iyo aad baanu uga xunnahay halkaa ka ooyey. Waxaa kaloonu aad uga xunnahay dadka la soo sheegayay la leeyahay waa la laynaya, waa la dilaya, waa la qafaalanayaa, oo haddii Ilaahay idmayo waa lagu kibrayaa. Dadkaana aad baanu uga xunnay laysu enasaysaynayo, laysu faqashaynayo, laysu gulwadaynayo, laysu maaragtay. Waxaas waa laga bixi doonaa, dadka gacmahooda iskaga qaban doona oo iska saari doona, insha Allah. Waxaananu idiin sheegaynaa, ha yeelina dulinimo. Dulinimada Ilaahay wuu idinka kor yeela. Ha qaadanina dulinimo. Dulinimadana meel uga soo wada jeesto, qoloqolaha isugu riixina. Sida lo'dan isku daawata markuu mid cunayo kuwa kale ay soo tubaan ha noqonine. Hadday meel dulinima ka jirto, dulinimada ka wada hadla. Cergaabaa ka reer ha ku sheegina. Reer hebel baa inankaas, qofkaas waayo waa reer hebel, may reer hebel hadlaan. Waxaas waa wax jaahilnimada Afrika halkaa dhigay weeye. Waxa lagugu samaynayo eg kuwa u dhow madaxweynuhu hadday maanta ku sameeyaan qof sow Hargeysa ma joogo oo halkan ma joogo, Xaraf iyo meeshan sow maaha. Hadduu kuwa Xaraf baa lagu samaynaya waxan iyo kuwa buurta kala jeexan waa arkayseenba ayaa dulmiga lagu samaynaya. Dulmi hadduu qofku dulmi barto, nimankan caddaankaabaa waxay yidhaahdaan yaynaan dadkan inoo yimid dulmi ku samaynin, waayo innagaa isku samaynayna bay dhahan haddaynu dulmi samayno. Inagu dee caddaan iyo ma kala nihin sidaase, laakiin example baanu soo qaadanaya dunidu halkay ka marayso in dulmiga la xakameeyo. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay dulmigana meel ugu soo wada jeesta. Waxa weeyaan insha Allah xukun cusub baana heli doontaan oo xaq u yeelan doontaan, waayo dad wanaagsan baa tihin, dad wanaagsan baa meesha ku nool oo goba oo fiican baa dalka ku nool. Dadkaasi wax ma istaahilaan in lagaga qaylisiiyo, in la xado, in layska hor keeno, in la kala qaybiyo. Ma istaahilaan. Waxay istaahilaan in la mideeyo, in khudbado loo jeediyo, speeches loo jeediyo mideeya. Ma istaahilaan khudbado lagu kala qaybinayo reerkeennii guulaystay iyo qoladii laga guulaystay. Khudbad lagu kala qaybinayo ma istaahilaan. Waxay istaahilaan khudbad andhinaajo ka dhigaysa mid qura. Insha Allah waanu idiin jeedin doonaa khudbadaha annagaa Ilaahayna baray oo idin tusi doono annagoo idin midaynay. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Dadku waa isku mid, laakiin iminka wuxuu yihi Muuse qabyaalad ku soo baratama, qabyaaladna yaanay iibinin kaadharkeeda oonay qabyaaladda kale ka iibinin oo lacag soo xaday. Waaba intaaba. Aad baan idiin salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay anigoo Cismaan Cumar Dool. Kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa ciidda dambe haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay hayna tuso barwaaqada iyo bashbashkii waynu haysanaa ee waynaan ka faa'iidaysan garanayn. Marka Ilaahay hayna tuso. Waxaanay ku wanaagsan tahay in si cadaalada oo isla xisaabtanka waxa la yidhaha malaa ma taqaanaan. Dukaan hadduu inan ku hayo waa inaad la xisaabtanto. Dukaan hadduu inan ku hayo waa inuu xisaab xidh yeelato meeshu. Maxaa la qaatay? Maxaa dhacay? Ninkan xaguu lacagta ka keenay? Waxaana fooqiyaa ku dhistay. Dowladda hoose markuu joogo dhuubnaa dhuubnaa, wuu gaajoonayay. Saasoo imakana ballaadhay, libiskiisi baa maraya tarabal fiira XL. Waxa weeyaan 10 fooqna wuu dhistay. Lacagta xaguu ka keena? Haddana wuu isu soo sharaxaya, haddana wuu isu soo sharaxaya isagoo lacagtiisii ta u xaday. Waana la eegayaa, dowladdiina way joogtaa. Waxaasaa lala kala xishoon waaye, waxaa ayaa lala kala xishoon waaye. Markaasaa kii idin xoreeyey dhiiggiisu iyo xinjirihiisu meel walba yaalleen ayaa la yidhi Xamar buu telefoon u diray oo la xidhay. Waa humiliation wey, waa bahdilaan dadka lagu samaynayo.
Dadkao dhan loo bannaystay in xadhiggooda la xidhxidho oo dadka laga dhigay inay jilbaha dabadeed knock down, inay dadku lugaha dhulka ku dhuftaan jilbaha oo ay noqdaan dad hoggaansan oo aabbihii ummadow Siyaad kii abaabulayo ifka noo joog if inay qaadaan baa la rabaa. Waxaa inaad qaadaan iyo inaad tirahdaan in caynaan ka hay weligaa hay, waxaasaa la rabaa. Marka saasoo kale la samaynayo, musuq maasuqa ayaa adduunka ugu xun. Qofku inuu 10 qof dilo waxa ka xun inuu ummad dhan waxeedii dhaco, Daahir yaa Shamis dabeed u dhex jooga suuqa. Dunidana markay lacagta dhacdo, akawna Switzerland iyo oo qarsoon ayay ku shubtaa lacagaa, laga daba tagaa, la baadhaa, ma garateen? Laakiin lacagtaadiyo Daahir yaa Shamis oo ka hor taagan, waxa weeye waxaasaa ku nooshihiin. Ilaahayna waa idinka saaro, Ilaahayna xukunkaa noogu kin dhiibo. Insha Allah waanu idinka saari doonaa. Aad baananu idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum.